Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijka Xog Waran. Qodobada aad ku daawan doontaan waxa ay kala yihiin: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaciyey in Itoobiya ay qabsatay garoomada diyaaradaha gobolka Gedo iyo waddooyinka muhiimka ah ee gobolkaasi, kadib wareysi uu siiyey telefishinka Aljaziira. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Itoobiya oo qaaday tallaabo kale oo uga sii dareysa xiisadda kala dhexeysa Soomaaliya. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta kulan xalay ka dhacay guriga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, kulankaasi oo ka dhan ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xogtii u dambeeyey kulankaasi ayaan barnaamijkeena daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Madaxda dowlad goboleedyada dalka oo kusoo wajahan Muqdisho si ay uga qayb galaan shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo dhowaan la filayo inuu ka dhaco Muqdisho. Wararkii u dambeeyey shirkaasi ayaan barnaamijkeena daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas ayaan daawadayaal muddada barnaamijkan uu socdo ku faaqidi doonaa ee soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee daawada aada soo booqatay janaalka Samakeen TV, waxaan kaa codsanaynaa inaad rukumato oo subscribe aad dhahdo, sidoo kale furo gambaleelka si ay kusoo gaaraan wararka iyo warbixinada halkan aan kusoo gudbino. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wareysi uu siiyey telefishinka Aljaziira ee gudaha dalka Qatar ayaa waxa uu ku shaaciyey xogo xasaasi ah iyo warar aan horey loo maqlin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wareysiga waxa uu ku sheegay in Itoobiya ay qabsatay garoomada diyaaradaha gobolka Gedo iyo waddooyinka muhiimka ah ee gobolkaasi. Xasan Sheekh ayaa si toos ah u carabaabay in ciidamada Itoobiya ee jooga gobolka Gedo, wuxuuna sheegay inay qabsadeen garoomada iyo waddooyinka muhiimka ah ee gobolkaasi. Sidoo kale wuxuu Itoobiyaanka ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh inay dalka soo geliyeen hub aada u fara badan, islamarkaana ay ku wareejiyeen maleeshiyaadka qabaa'ilada ee dagaalamaya. Madaxweynaha ayaa sheegay in dhammaan tallaabooyinkan ay bannaanka keeneen fargelin uu ku tilmaamay inay weligeed Itoobiya ku haysay arrimaha gudaha Soomaaliya. Inta uu ku guda jiray wareysiga, waxaa kale oo uu madaxweynaha meel adag ka istaagay heshiiska badda ee dhaliyay xiisadda haatan u dhexeysa labada dowladood. Itoobiya keliya ma sheeganayso waxa ku qoran MAU-ga, waxay sanado badan faragelin ku haysay arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Tan iyo markii ay Itoobiya saxiixday MAU-ga, waxay hubeysay in ka badan 1000 maleeshiyo oo isugu jira qabaa'ilo iyo kooxo. Meel kasta oo koonfurta ah maanta waxaa laga helayaa oo yaala hub ay bixisay Itoobiya, waxayna qabsatay Itoobiya si gaar ah gobolka Gedo garoomadii diyaaradaha ee ku yaalay, waxayna ku dooday inay difaacayso amniga Soomaaliya. Ma garanayo sharciyadda iyo qaanuunka caalamiga ah ee ay Itoobiya cuskanayso, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkan ayaa kusoo aadaya ayadoo muddooyinkii u dambeeyey Itoobiya ay dhaqdhaqaaq ka waday gobolka Gedo iyo deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, halkaas oo ay soo gelisay ciidamo dheeraad ah kadib markii ay sii laba qarxday xiisadda labada waddan u dhexeysa. Waa tahay Itoobiya oo iyadana qaaday tallaabo uga sii dareysa xiisadda kala dhexeysa Soomaaliya. Wasiirkeeda arrimaha dibadda ayaa usoo jawaabay madaxda dowladda federaalka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Isagana waa wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya, waxa uu ku hadlay hadallo kulul oo gaf ku ah madaxda iyo dowladnimada Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya oo khudbad xasaasi ah ka jeedinaya meertada Qaramada Midoobey ee ka dhaceysa New York ayaa dab kusii shiday xiisadda diblomaasiyadeed ee haatan kala dhexeysa Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ayaa ka dhawaajiyay hadallo kulul oo ka dhan ah Soomaaliya, wuxuuna tilmaamay in dhammaan sheegashada Soomaaliya iyo eedeymaha ay u jeedinayso xukuumadda Addis Ababa ay yihiin kuwo sal iyo raad toona aan lahayn. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu ugu baaqay inay iska ilowdo heshiiska badda ee ay galeen Itoobiya iyo Somaliland, taas beddelkeedana ay ku mashquulso oo.
Oo ay xoogga saarto arrimaha gudaha. Sidoo kale hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya waxaa ka mid ahaa in uu heshiiska ku macneeyey inuu ku salaysan yahay hanaan looga gon leeyahay in lagu horumariyo kobaca gobolka, sida uu ku dooday. Waxaa kale oo intaasi uu ku daray in Soomaaliya ay isku dayeyso in ay daboosho xiisadda ka jirta gudaheeda, iyada oo sii hurinaysa colaadda, sidoo hadalka uu dhigay wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya oo ka hadlaya amaba ka hadlayay shirka Golaha Qaramada Midoobay ee loo dhan yahay ee ka socda New York, Mareykanka. Si kastaba, xiisadda u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa u muuqatay mid kasii dareysa, maadaama ay weli Etoobiya ku adkeysanayso heshiiska badda ee la gashay Somaliland. Maamulka Somaliland isaguna waxa uu doonayaa madax banaani, uu waa in uu aqoonsi ka helo aandhehe dalka Etoobiya, kaasi oo si weyn ay uga hortimid dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana dagaalka diblomaasiyadda Etoobiya ay uga guuleysatay. Waa tahay, xiisadda gobolka Geeska Afrika halkaas ayaan daawadayaal kaga talaabeynaa. Wararka kale aan hordhaca barnaamijka idinkugu sheegay ayaan gudagalaynaa. Xalay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, si gaar ah guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, waxaa ka dhacay kulan xasaasi ah oo ay yeesheen siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalka Soomaaliya. Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa kulankaasi xasaasiga ahaa. Shirkaasi waxaa ka qayb galay ku dhowaad 50 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin iyo sidoo kale guddoomiyayaal hore ee gobolka Banaadir soo maamulay iyo wasiiro. Dhinacyadan oo uu weheliyo madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka aheyd ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa iska xog wareystay xaaladihii u dambeeyay ee dalka, gaar ahaan arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka. Ilwareedyo ku dhow kulanka ayaa warbaahinta u sheegay in xubnaha shiray ay sidoo kale falanqeeyeen go-aankii madaxweyne Xasan Sheikh ee ahaa hubka dhigista laga sameynayo Muqdisho, waxayna istuseen in aanay hadda suurtagal ahayn, maadaama ay iyagu mas-uul ka yihiin amnigooda, welina ay dalka ka jiraan duruufo adag oo dhanka amniga ah. Sidoo kale waxaa xildhibaanada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee shiray ay soo hadal qaadeen arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan Villa Soomaaliya ee ku aadan qabashada doorasho qof iyo cod ah, waxayna tilmaameen in xilligan aanay dalka ka qabsoomi karin doorashadaasi ee uu daneynayo madaxweyne Xasan Sheekh, waxayna u sababeeyeen waqtiga oo aada u yar, waa waqtiga oo aada ugu yar dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa kale oo ay ku ballameen inay shirarka ay sii socon doonaan, islamarkaana ay isku soo laaban doonaan xubnahan, islamarkaana ay sii wadi doonaan dooda ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Maalmihii u dambeeyey xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda uu hogaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhaqdhaqaaq siyaasadeed ka waday gudaha Soomaaliya iyo dibaddaba, waxaana guuxan uu sii xoogeystay markii madaxweynaha uu shaaciyey in la sameynayo hubka dhigis, taasi oo ay si weyn uga soo horjeesteen xildhibaanada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda amaba nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, Muqdisho waxaa la filayaa maalmaha soo socda inuu ka dhaco shirka wadatashiga qaran oo ay isugu imaan doonaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Wararkii u dambeeyey ayaan halkan idinkula wadaagaynaa, daawadayaal. Madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay soo gaaraan magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan shirka golaha wadatashiga qaran, kaasi oo la filayo in uu Muqdisho ka dhaco maalmaha ugu horeeya bisha Oktoobar ee 2024. Shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa ka qayb gali doona madaxda ugu sareysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirka ayaa in muddo ah waxa uu wajahayay caqabad xoogan oo ka imaaneysay maamulada qaar ka mid ah sida Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, wuxuuna dib u dhacay dhowr jeer oo hore labadii bilood ee lasoo dhaafay. Madaxda dowladda federaalk ayaa sidoo kale juhdi badan gelinaysa, welina dadaal badan ku bixinaysa sidii shirka la isugu keeni lahaa madaxda dowlad goboleedyada dalka, marka laga reebo waa Puntland.
Oo iyadu 2 sano iyo dheeraad khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxda shirkaasi ka meermeereysa inay kasoo qayb gasho waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, kaas oo hadda la sheegay in uu qorsheystay inuu yimaado Muqdisho, islamarkaana shirka uu ka qayb galo. Maalmaha soo socda waxaa lagu wadaa in Axmed Madoobe uu yimaado Muqdisho si oo golaha wadatashiga qaran, waa shirka golaha wadatashiga qaran, uu uga qayb galo, isagoo shalay kasoo degay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo oo fadhigiisa uu yahay, kadib safar muddo uu ku maqnaa dibadda. Cabdicasiis Laftagareen ayaa isna ka mid ah madaxda diidan inay magaalada Muqdisho yimaadaan, balse dowladda federaalk Soomaaliya ayaa weli ku dadaaleysa xalka iyo in shirkaasi uu dhaco si talo mideysan looga yeesho arrimaha masiiriga ah ee waddanka. Shirka ayaa kusoo aadaya xilli xasaasi ah, islamarkaana ay taagan tahay xiisad culus oo gudaha iyo dibadda ah, taas oo maareynteeda looga baahan yahay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, waxaa isla soo gaarnay guntii iyo gunaanadka gabagabada barnaamijka Xog Waran. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiis xiga, nabadgelyo.